Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda af Soomaaliga ku hadasha ee Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada dacaladeeda ka joogaan. Waxaan leeyahay, ku salaamayaa salaanta sharaftii karaamada mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan gaar u salaamayaa beesha Ciise Weyne meel kastay adduunyada dacaladeeda ka joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka ee ugu qiimiya qaayaha badan leh ee sharafta badan leh baan ku salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxa aan maanta hadalka odiyooga u duubay waxa weeyaan dhaliilo badan oo aan ka aragnay dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta waxaan aragnay inay shir ku galeen, maasha Allah tabaaraka Allah, aqalkii aabbo ay yimaadeen. Baaraka Allah, soo dhawaadaan ilaana gogashaan nii fidinaynaa. Waa lainii fidiyaba, maasha Allah, gogologta. Laakiin waxa weeyaan waxaan leenahay waa timaadeen, ballan baad qaadeen, ballankaana weli wax aan ka aragnay haba yaraatee ma jirto. Waxaan leenahay inaad timaadaan oo ballan qaadaan ma baana, laakiin ma baana, laakiin inaad qabataan baa kasii wanaagsanaan lahayd. Inaad wixii ballan qaadeen qabataan oo aad fulisaan baa kasii wanaagsanaan lahayd baan odhan lahayd. Maanta wixii ka dambeeyana waxaan leenahay werki wixii aad ballan qaadeen dee ilaa aadna tustaan oodna taabsiisaan nigama ogolaanayno ballan kale. Haddee toole waxaa la yidhi mar la daga allaa daga, laba la dagana isagaa dagoon. Haddeed waani baranay, ballan wixii aa qaadaan waa inaad sideeda u fulisaan. Itus oo itaabsii baan rabnaa. Waxaan odhan lahaa aabbaayana jiroo joog, cimriga ha raago, jiroo joog, cadowgaaguna ha jabo. Waxaan hal odhan karaa, hal odhanayaa, allahuma salli calaa Maxamed, ragga Shiniile iyo Afdam mas-uuliyiinta ka ah ee beesha Ciise Weyne, ee beesha Ciise ah ee mas-uuliyiinta ah baa waxaan odhan lahaa hal waryaadaheen, talkayow, wiilasha mas-uuliyiinta ow, meesha waxaad mas-uul u tihiin waa dadkiina, dadkaad ka soo jeedaan ee aad haybta la wadaagtaan ee meesha aad magacooga ku fadhidaan. Waxa la iniga baahan yahay ina aad taakulaysaan, caawisaan, wax u qabataan. Iyo meesha waxay ahayd in waxa aad laynii dhigay ma ahayn inaad iyaga dib ugu soo jeesataan ood fadhataan. Waxaana leenahay waxa aad samaysiin oo dhan taakataakaanu la soconnaa, waan ognahay, laakiin maanta waxaan digniin baana siinaynaa. Ilkahana waxay tirahdaa Soomaalidu, fidhicilka lagama wada guro. Waxaan odhanaynaa ilmaadeerayaal iyo edooyayaal iyo ilmaabtiyaal, ciddaa dabtiinba wada ahaada oo waxaan odhan lahayn tolkayow, arrintaa aad maanta ku jirtaan si fiican baan nii ogno, taakataakaan ula soconnaa, laakiin maanta halkaa ma soo dhigayno. Waxaan leenahay arrintaa aad ku jirtaan ka noqda. Waar geedkaa aad joogtaan waa geed qaldan, geed kale ka yeesha, geedka geed kale ka yeesha. Waxa meesha aad u timaadeenna inaad dadkiina caawisaan bay ahayd. Wax maahmaah baa odhan jirtay, maahmaah baa tidhaahdaa, way odhan jirtay, maa wayba tidhaahdaa, warwaari maysida wara kaa haro. Marka mas-uul noqotid ma noolaanaysid webidkaa, abidkaana mas-uul ma ahaanaysid. Laakiin inta yare aad mas-uuliyadda hayso ee aad joogto, wax wanaagsan ha lagaa sheego, wax wanaagsanna taakulee oo ummadda u taakulee. Qabri 2 mitir ay naga dambeeya. Waxa meesha aad u joogtaanna waa ummaddiina. Ummaddaada khayrka iyo wanaagga iyo waxtarka iyo lagu taakuleeyaa, laakiin ummadaada laguma soo jeesto, lama fadho. Iniga intaa baan odhanaynaa. Haddaad arrintaa geedka geed kale ka yeelan weydaan, taaka taako wixii aad qabateen baa bartaa laynii soo dhigayaay. Waa waxaad ka cuntaan, waa waxaad ka heshaan, waxba ha naga siinina. Waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina. Laakiin waxaana leenahay ragow, talow, argeedka aad joogtaan waa geed qaldana, ka jooga, geed kale ka yeesha, qaybta wanaagsan u weecda. Ummadiina inaad taakulaysaan oo wax u qabataan oo ood caawisaan ood u gargaarataan baa meesha laynii geeyay. Fadha laynimo odhana ka jooga. Waxaan leeyahay intaas baan waxaan inigani odhanayaa. Dhammaan ummadda Ciise Weyne meel kastay joogtana waxaan leeyahay warheedhaada dhinac isugu soo duwa. Meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaan bal isku soo weecda oo ummadda ragga la gumaadayo ee xoolo dhaqatada.
Ee sanad iyo shan sanadkii barhka halkaa lagu gumaadaya, ee qori qori hallaa maahina wax kale aana sidanin, ee dowladaha Tigree iyo in Cafar oo triangala oo saddexda wadan ka jawaabay, ay saddex wadan kasoo jeediba ay isku soo raaceen, ee teknikada iyo hubkiiyo wax walba ay sitaan, ee weli mari karila, way mari kari laayihiin iyagoo qori qori yar sita oo xoolo dhaqato ah bay dowladahaasi mari waayeen. Raggaasi waxay niiga baahan yihiin garab joog. Raggaay waxay niiga baahan garab iyo gaashaan bay niiga baahan yihiin. Raggaay waxay niiga ii dhiib iyo iga dhow iyo ii dhex intaba way niiga baahan yihiin. Ciise weyna isku tashada. Meelaan ku kala maqantiin annagu ma garanayne. Intaad isku tashataan, dadkaa isku tashaday kama naqnidine, isku tashada, dhan wada jeesta, dalkiina daafacda, dadkiina daafacda. Haddii raggaa lasoo jiirana, wallaahi bilaa midna Dirdhabana ku barjayn maysaan, Ayshacana ku barjayn maysaan, Hadhagaalo ku barjayn maysaan, Jabuutina ku barjayn maysaan. Laakiin waxaydi leenahay, intay goore goortahay uu goobaara nabad yahay, waa inaad ka kacdaan ood bal fikira oo inagu dib iskula sheekaysta oo maxaad sidee waxu jiraan waa inaa ogaataan. War waxaan leeyahay, tolkayow, tolkayow, hoos isku eega meeshaad joogtiin iyo waxaad qabanaysiin iyo halkaad taagantihiin iyo siday wax yihiin. Waa inaad eegtaan, waa inaad aragtaan, waa inaad arrimaha aad dib ugu fiirsataan, dhinacna inaad isku raacdaan waa lagama maarmaan. Maalinta cudud mida noqotaan, wallaahi afar qof lahoo xoola dhaqataa lasoo dhaafi layahay. Ciise hadduu midoobo, Canfari waan Canfari waas naqaanaa. Canfari maalin maba joogteen sanadkaa barkaa, laakiin dee Canfari xiniyo ay lahayn baa ku faanaysaa sanadkaa maanta oo nabad ku diiday oo la kari layahay. Na xiniyaha ay lahayna waa Tigree. Tigreena waxaan odhan lahayn, Tigreeyow, Tigree waagu waddanka soo galay 90-adii, EPLF baa la dagaalamaysa, afar qofloo EPLF baa la dagaalamaysay. Tigreeyow, afartii EPLF-ti adiga iska dhabi waayey ee ay maydkaaga laysdul yaalsiiyey, waa adiga abeed yidhi iska joogsaday, haddee toole nabad ku jooga yidhi. Kuwii weeyaan kuwa maanta jooga. Kuwii haddaad Canfar usoo ilaabatay, adiga sida ay ku galaan si ka daran bay Canfarna u galayaan. Adiga Canfarta bay idiin galayaan, wasla socdo oo is ilaaban sidii unbay idiin galayaan. Canfarina Ciise way taqaanay, waa taqaanaa, weligaaba waa isdilayseen, waana taqaanaa inaana meel u joogayn. Waryaada ka jooga Tigrayuna tala ini talaada dhaafino dhulkiina markuu inaga qaata dhulka Ciise idiin soo tilmaamine. Ka jooga, ka jooga Canfaray, ka jooga. Waxaa wadiin waxba inima taraysa, ka jooga. Afar Ciisaha raba, saddex reer oo Ciisaha soo dhaafilaadiin. Hadduu Ciise dhannaan lahaana meelba dee malaha mabaa jirteenbaba. Waxaan leenahay ka jooga arrintaas. Dhammaan ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.